Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada Saxan Saxo Pure and Healthy Channel. Ilaahay hadduu raali ka noqdo, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago wax yar oo runtii aada u fudud oo gurigeena inoo maaragtay aan uga baahan inaynu ka yara habaysano. Markaan eegno qiimo saa wax saa u weyn maaha, haddana waa waxaynu markasta ku dhibtoono, especially hooyooyinku ku dhibtoodaan. Waa alaabta muhimka inoo ah. Marka insha Allah badanaana weynu weynaa waynaga kala luluntaa. Haddaba sidan aan u habeeyey, sidan aynu wada habeysano, maasha Allah, waana kusoo faa'iiday. Aniga 2 sannadood saasaan kusoo waday. Waxaa weeyaan waxaa badanaa aan waayaa shanlooyinka, cinjirada gabdhaha timahaan ugu sameeyo, cidiya jarta caruurta, tayda, maxay ahayd, waxyaalahaasoo midhan, kareemka, waxyaalaha, saliidii xagee la dhigay, faasliintii xagee la dhigay, xagee la dhigay. Markaa sidan aan u habeeyey, maasha Allah tabaarikallah. Caagaa yar baan soo gatay. Waxaan kasoo gatay maaragtay $2 shopkan kasoo gaday. Waxaa mehe $3, $5 wax ka yar baa layga siiyey. Waa caag laba dhagood dhinacyada lagaga soo xidhayo, dhexdana meel la qabsanayo leh. Hooyo markaa tahay, kursigaad markaa fadhiisanaysid baad la fadhiisanaysaa, timaha ku hagaajinaysid gabdhaha yaryar. Cinjirada badanaaba timaha gabdhaha loogu sameeyo waa dhowr nooc. Qaar baa biro leh, qaar baa cinjiro caadiya, yacni cinjir caadiya, maaragtay taaka yaro caadiya ah. Marka yacni say u kala habaysan yihiin baad u kala habeynaysaa. Laba bacood baan ku kala shubtay cinjiradii, mid kasta goonidiisaan u shubtay. Waxaan kale oo ku ritay meesha irbadda aan ku tasho, maaragtay, badhamada caruurta ama marada yara dee fudud iga jeexanta aan ku tolo. Aniga harqaanka weyn ma toli aqaani, waana jeclahay inaan barto Ilaahay idankiisa, laakiin irbadda aan ku tasho, cidiya jarta bac baan ku wada guraa. Irbadda bac bay igu jirtaa iyo dumaheeda iyo waxeeda, maxay ahayd, iyo biinanka yaryar oo aan idin tusaya hadda ka hor, oo maaragtay marka kuukarka shoolada iga xumaato aan ku sameysanayay. Waxaa kaloo iigu jirta kareemkii, faasliintii, saliidii, Allahu mustacaan. Waxaa iigu jira tiishuugii. Matalan hadday doon adoo timaha u sameynay, waxay ku dhahay, "Hooy, tiishuu baan soo qaadanaynaa." Tiishuugii baa iigu jira. Wax yar oo iska fudfud cudbiga dhigaha lagu samaystaan ku iigu jira. Waxyaalaha aan ka boqo inay inta badan iga lunto oo dhan baa iigu jira. Halkaasaan ku aruursadaa, kabacdina meel baan dhigtaa aniga ii gaara. Iyaga markaan timaha u sameynaya, "Soo qaada caagii," baan dhahayaa, way soo qaadayaan, maasha Allah tabaarikallah. Kursiga ilmaha yarar baan ku fadhiyaa. Mararka qaar aad bay u fiican tahay inaad caruurta isleekaysid oo caruurta aad maaragtay isla sintid. Waa wax aada iyo aada u wanaagsan markaa ilmaha la hadlisid inaad isdheer leekaysiisid. Marka aad wuxuu yacni mararka qaar inaad kuraasidooda la fadhiisatid aad bay u fiican tahay. Marka waa organize yar oo maasha Allah cajiib ah. Kuwaas bahalaha yar, bacaha yar baan ku kala gurgurtay, sidaasaan ugu kala shubanaya. Mid kastana meesheedaan uga tegayaa. Caruurta iska canaanan maayo, yaa shan la arkay, yaa cinjiradii nimeeya, waxaasi ma jiraan. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga, inaad ka heli doontaan, specially hooyooyinka inaad ka heli doontaan ayaan maarata insha Allah rajeynaya. Saas xabad xabada waaniga ugu ridaya. Ilaahay idin wada barakeeyo. Asxaabteeda sharafta le, iisoo dhawaada. Ilaahay idinkiisa busy baan yaro noqday, waan soo socdaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Anoo idin jecel waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan Allah idinku wada xifdiyo. Daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, bye bye.